Fatxi, maxaa ku dhiman? Ay soo dakee.
Gacmaha hadda aa arkosiin oo saan waxay u noqdeen waxaa waaye shaqada. Markaa shaqada ku jirtid oo kaleeto, inaa waxyaabihii aa qabatid oo kaleeto ama shaqaalihii aad keliya ku deynin oo faraha la geshid oo kale ma ka maarmaysid. Markaa gacanta la geshid ayadoo gloves iigu jiraan inta badan oo gloves aa xiranayo ee saan ku noqdeen. Marka waa dareemi kartaa.
Daarusalaam duleedka Muqdisho waa halka ay ku nooshahay Injineer Fatxi Maxamed Cabdi oo ah gabar dhalinyaro ah, injineer ah, la nool reerkeeda, leh wax soo saar qurux badan. Waxa ayna hadda gacanta ku haysaa shaqada 7 dhismo oo ku kala yaala degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona shaqada ka hor gudata waajibaadka howsha gurigooda. Waxaan soo gaarnay halka uu ka socdo dhismaha qabyada ah ee ay howlahoodu socdaan. Shaqada waa mid adag, halisteedana leh in gabar ay ku dhiiratay in meel sare fuusho haddana ka shaqo gasho si ay u muujiso howlaha loo doortay. Haddaba intee guri ayay dhistay Injineer Fatxi, maxaase ku dhaliyay howshan?
Waxaan dhisay guryo gaarayo ilaa 10 guri. 10kaas kuwa hadda way socdaan, kuwana way dhammaadeen oo waa la degan yahay. Marka waxay isugu jiraan dabaqyo iyo filooyin, haba ugu badnaadaan dabaqyada. Kow horta markii qofka ku arko muuqaalkaaga, waxaa laga yaabaa markii oo qofka tusaale oo shaqada loo qabanayo oo kaleeto, kow markaa is aragtaan inuu yiraahdo qofkan waa yartahay ama wax kaaga dheeshaa. Laakiin markii uu arko oo cabaar ama isla shaqaysaan, wuxuu dareemayaa in uu meeshaas aa kasoo bixi kartid oo mas-uuliyaddeeda aa qaadi kartid. Qofka ma aha muuqaalkiisa in la qiimeeyo, laakiin waxa ku jiro gudihiisa iyo wuxuu hal abuur u leeyahay waa in la qiimeeyo.
Hanka iyo hiigsiga hadduu hadaf kuu lahayn, ma hirgalo ujeedka guusha aad doonayso in aad ka miro dhaliso. Inkastoo Fatxi ay la shaqaysa shaqaale dhammaantood rag ah, sidee u arkaan waxqabadkeeda? Ma jiraase saameyn adag oo ka soo gaartay shaqadan ay heerkan ka gaartay?
Qasab maaha adi in oo muxuu ahay toolo oo lagu mucaarado ama lagu taageero. Adi hadafkaa leedahay inaad ka dhaweysato. Waad dareemi kartaa markii oo meel aad timaadid oo rag aad la soo gashid shaqadii, raggiina ay kugu taageerayaan waxa aad samaynaysid oo qofkaasoo horjeeda aa arkin, waad dareemi kartaa waxa taas waa ku qasbantaa horta inaa meel ay dadka korayaan oo kaleeto inaa kortid. Waxaana yeelaya yacni adee waxay kaa rabtaa shaqada hadhow wixii soo noqda adaa lagu weydiinaya. Marka waxaa la rabaa meesha inaa intaa kontroolshid, intaa iska tagtid aa kontroolshid wixii markaas dad kusoo noqonayaan aa fiirisid. Haddaad intaad gacmaha isa saartid dhahdo gabadha meesha ma kori kari, shaqadan hadhow soo noqoto su-aasha adaa lagu weydiinaya, because qofka oo shaqaalaha ah shaqadan adi aale inaa ka kontroolshid. Hadhow qofka milkiilaha ma weydiinaya shaqaale intuu tago meesha maxaa u samaysan ku dhahayo, laakiin adiga ku weydiinaya. Adiga marka inaad tirahdid meeshaas oo kale ma kori karo, waxaa u arkaa in tirahdid anoo dumar eh haddana aad dhahdid yacni daciiftinima ay tahay meel rag koro ma kori karin. Waxaa aaminsanaha meeshay koraan inaad kori kartid, waxay qabtaan aad qaban kartid. Waxyaabaha qaar oo kugu adkaanayo way jiraan oo markaa aragtid waxyaabo kugu adkaaday, waxaa jiro dadka naga sarreeyo kambaniga oo kaleeto inaan la sheergareeno dhaano shaqadaana igu soo noqotay, intana waa u leexin waayey, bal haan nala caawiyo. Marka ayagaana nagu caawiyo.
Injineer Fatxi Maxamed Cabdi, mar aan wax ka weydiinay gabdhaha jecel in ay bartaan kuliyadda injineerinka misena ka baqa shaqada noocaani oo kale ah, sidee ku dhiirigelin kartaa? Waxa ayna ku jawaabtay.
Iyadoo oo baqdin kugu jirto, macnaha waxaa haystay dad oo garab fiican aan ka helo oo igu dhiirigeliyo. Saasaa marka ugu dhiiraday dhismihii ugu horreeyey oo aan u gudagalay. Marka maasha Allah wuxuuna noqday guri qurux badan oo tayadiisa iyo wax walba u dhammaystiran yahay. Wallaahi horta abaayo weli ma la kulmin qof oo inta guriga markii malkiile aan iskala keen horgeeyo la dhahay gabadhaan aa shaqada la wareegayso oo nadiida, laakiin waxaa arkay dad nasoo oo dalbado dhahay gabadha shaqada ii qabanayso. Wallaahi waxaan leeyahay gabdhaha ma aha in oo maxaa ahay toole aad tirahdid waxaan ma qaban karin. Qofkan waxa qabanayo waxba kuma dheera, intaa ku dhalato ku dhalayay, maanta hooyaa soo korisay, adina hooyaa ku korisay. Marka inaad tirahdid waxaan ma qaban karin, waxaa u arkaa qofka baqdin oo gudihiis ku jirta inay tahay. Laakiin haddaa intaad banaanka iskentid wixii adii la timaadid, dadka waa iyagaa kusoo dhaweynayo. Beri qofaa mucaarad oo lagu noqonin oo maalmaha u horeysa oo la dhihin waxaa ma qaban kartidna, Beri maba noqonayaba, geesinimo ma yeelanayo, laakiin waxaa lagaa rabaa inaa inta dhiiranaatid wixii aa adiga bilowdid horte bilow se u guuleysato.
Waa dhif iyo naadiri in gabar Soomaaliyeed in ay isku howsho ama ay ka shaqayso shaqada dhismaha kala duwan ee guri iyo ganacsiba dhista. Inkastoo gabdhaha ay waxbartaan, haddana waxaa looga fadhiyaa ka falcelinta sida Fatxi oo kale oo wareejisay dhowr guryo dhismihiisa, noqdayna kuwa dadka cajabgeliyey. Amal Xasan Sheylila, Universal TV, Muqdisho.